Inuu meel ummaddu wada lahayd qurxiyey, shaqo ka abuuray, wax waa runtii in la yidhaha waad mahadsantiin wey.
Habeennimadkii xalay waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray dhismaha ganacsiga casriga ee Curuba Mool oo ku yaala halkii ay ahaan jirtay carwadii hiddaha iyo dhaqanka. Dhismahani oo ay maalgashadeen ganacsatada dalku waxa uu ku kacay $6 milyan, waxaanu hadda martigelinayaa in ka badan 120 ganacsi oo isugu jira suuqyada dharka, kabaha, uduga iyo waxyaabaha haweenku isku qurxiyaan, elektronikada, agabka guryaha, maqaayado iyo xafiisyo. Dhismaha Curuba Mool waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, duqa Hargeysa, siyaasiyiin caana iyo ganacsato kala duwan iyo marti sharaf. Maxamuud Axmed Nadiif oo ku hadlayay afka shirkadda Real Creative ee maamusha suuqyada Curuba Mool ayaa waxa uu ka warbixiyey qeybaha uu suuqu ka kooban yahay.
Shirkaddan aan magaceeda ku hadlaya, Creative la yidhaahdo, waa shirkad ka mida shirkadaha imanka soo kordhay ee ka shaqeeya howlaha iskudubarididda iyo habaynta guryaha iyo dhismayaasha. Shirkaddan waxay gacanta ku haysaa dhismahan aynu caawa fadhinay intan leeg, moolal kale oo cusub, mool imanka laga dhisay Shiraaqla agtiisa, shirkadda Telesom ay samaysay, guryo fara badan oo ganacsi, iskuullo, guryo la seexdo, qaar goglan, dhinac walba isugu jira ayay ku haysaa. Waana shaqooyinka iminka soo kordhay ee risaqana laga daye, wax laga kasbado, dadka hantiilayaashana u fududeeyey inay waxooda gacan Aamina intay gasho, waxoodana ay si toosa ay u hesho. Shirkaddu waxay idiin ballan qaadaysaa, dee kolley danba hantiilayaal badan baa fadhiya, ciddii howlaha haysata inay shirkaddu diyaar u tahay inay ka caawiso, kirayso, kala iibiso, kala rogto, weliba waxooda iyagoo ay naqad ku siiyaan bisha kowdeeda.
Cabdilaahi Carab oo ka mid ah ganacsatada maalgashatay suuqan ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismahani.
Runtii moolkan waxaa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la odhan doono waa la iibiyey, lama iibine, qarankaa leh. Waannu maal gashannay, waxaannu nahay lix ganacsata oo Somaliland ah. Annaku waxaana laga kireeyey wakhti cayiman intay lacagtayadii nooga soo noqonayso. Markaannu ka nimaadno maalgashiga, runtii waxaa naga galay adigu lacag ku dhow 6 milyan oo ayaa naga galay. Waxaa ku jiray 65 qof baa halkan ku jiray. 65-kaa qof ee halkan ku jiray, qof walba lacag baanu siinay. Waxaan filayaa markhaatiyaashii way joogaanoo Cali Maxamed Warancadde, Maxamed Shukri, waa la ogaa raggii halkan laga guddoomiyaha bangiga. Qof walba intoo meel la siiyey yaa welibana lacagna loogu daray. Qof walba wixii naga kicinayay baanu siinay.
Ganacsatada kale iyaguna munaasabadaasi ka hadashay waxaa ka mid ah Maxamed Shukri.
Xukuumadda Somaliland, madaxweyne, haddaa garateen in ganacsatada loo ogolaado inay maalgeliyaan, iyo anigoo ka jawaabaya hadallo dadka qaar aan ganacsatadu muhiimadda iyo kaalintay qarankan ugu jiraan aanay u qiimaysnayn ka soo yeedha. 120 meheeradood baa la sheegay. Min saddex qof hadday ka shaqeeyaan waa 360. Security-ga iyo nadaafadda iyo adeega kale marka lagu daro 400 oo qof baa ka shaqeeya. 300 oo maayar aad la dhibanayd oo haddaanay halkan helin ay qasab ku lahay waddooyinka inay fadhiistaanna way kaa meeleeyeen. Raggale dhul danguuda bay ganacsatadu qaadatay, waa waddadaanay u qiimaysnayn.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa uu bogaadiyey ganacsatada maalgashaday suuqa Curuba Mool.
Runtii maanta ama caawa waxa weeye farxad weyn inaynu ku faanno, oo weliba haddaanu nahay ganacsatada ku faanno inaannu waxaasoo kale ka samayn karno haddii la isbarbar dhigo ama dib loogu noqdo sawirkii maalintii meeshan la duminayay siday ahayd iyo maanta siday tahay. Cidda ku dhacday ee adduunkoodii gelisay ee u badheedhay inay sawirkaa u yeelato oo badheerhkaa yeelato waa ganacsatada. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa oo aan ugu ducaynayaa mulkiilayaasha uu guddoomiyaha u yahay Cabdilaahi Carab in Ilaahay uga caawad celiyo maalkaa faraha badan ee 6da milyana ee doolar ee ay gashadeen ee weliba muddada dheer ee liiska u qaateen kirada.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay in dhismahani oo kale loo baahnaa.
Ganacsadaa oo maalkiisii haysta oo iibsan karayay meel kale inuu meel ummaddu wada lahayd qurxiyey, shaqo ka abuuray, Wax waa runtii in la yidhaha waad mahadsantiin wey, in lagu dhaliilo maaha, waa mahadsantiin la yidhaha wey. Muddo ka bacdina dee meeshan ummaddu unbaa lahaanaysa. Marka taasna runtii aad baan ugu faraxsanay in guddoomiyuhu saa uu saafay 120-ka meheeradood ugu yaraan oo 120-ka baabuur ay wataan la heli lahaa meeshii la dhigi lahaa.
Ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ku hambaliyey ganacsatada hantidooda ku hirgeliyey suuqa Curuba Mall.
Mahadnaqaynaa ganacsatadii halkani xukuumaddu ay guddoonsiisay si ay meeshan oo manaafacaad lahayn oo duusan oo baaba'day inay dib u sameeyaan la guddoonsiiyey, runtiina ka soo baxay ballanqaadkii oo maanta magaaladii bilic kusoo kordhiyey, shaqa abuur kusoo kordhiyey, sidii loogu talagalay inuu maalgeliyey. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nidaamka adduunyadu maanta ku socotay wax ku dhisataana waxaa la ogaaday inaan xukuumad keliyada waxba dhisi karin. Waxay imika adduunyada wax ku dhisataa waxaa la dhahaa public private partnership, waa wadaagga xukuumadda iyo ganacsatada.
Dhismaha Curuba Mall ayaa ah dhismo qaabilaya ganacsiyo kala jaad ah, waxaana noociisu ku cusub yahay gudaha Somaliland. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.